بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. Cashirkan waa cashirkii 27aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 113 buu ka bilaabanayaa min suurati Aali Cimraan ka mida. Aayadda 132na waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Aali Cimraan ka mida. Cashirkii horuu ku xidhiirsan yahay min xaysu almacnaa, xagga macnaha waxa aynu sheegayneen ku jirree u dambeynay in laga warramayey Banu Israa'iil xumihii ay samayn jireen, isagoo iyagana gafkooda la caddaynayey, innagana ummad ahaan waddadooda la inooga digayey. Waxaad caawa arki doontaan cadaalatullaahi fii khalqihi, Ilaah addoommadiisa sida uusan ugu kala eexanaynin. Iyagii Banu Israa'iil ahaa ee laga eed sheeganaya edebdarrada badan sameeyey ayaa haddana inayan isku mid ahayn oy ummad fiican leeyihiin baa caawa cashirka ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laysuu, ahlu kitaabku ma aha, sawaa'an, xumaanta kuwa ku siman ma aha, oo in hadday xumaan u badan yihiin haddana fardi fiican inaan laga heli karin ma aha. Min ahlilkitaab, kitaabka ahalkiisa waxaa ka mid a, ama yahuud ha noqdo ama nasaar ha noqdo, ummatun jamaacatun baa ahlu kitaabka ka mida, qaa'imatun, alle cibaadadiisa u taagan, yatluuna aqrinaya aayaatillah, Ilaah aayaadkiisa Qur'aankaa salaatuleylka ku aqrinaya, aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa, wa hum iyaga oo yasjuduuna wejiga dhulka ku hay, yu'minuun rumaynayana ilaahi Rabbiga xaq lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa, waya'muruun addoommada eebba faraya bilmacruuf, waxa ku wanaagsan diinta oo ama waajiba ama mustaxaba, wayanhawna ka reebaya dadka canilmunkar, xagga diinta wixii lagu inkiray diintu diiday, min almuxaramaati waalmakruuhaati ayuu ummadda ka reebayaa. Wayusaaricuun waxa ay ku degdegayaan fil khayraat, wanaagyaalka gudihiisa ayay ku degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh kana mid ahlu kitaab, hadday yahuud yihiin ka Cabdillaahi bni Salaam wa amhaalihi, hadday nasaar yihiin ka Asmaxa oo kale Najaashi wa amhaalihi, Hadday kaba sii horreeyeen ka Salmaan Al-Faarisi. Wa ulaa'ika kuwa la tilmaamay min alsaalixiin, inta suusuuban bay ka mid yihiin, aladiina lahum darajaatu alculaa cinda Allaahi caza wajal. Waataynu wax badan sheegnay saalix qofka waxaa la dhihi karaa mataa adaa xuquuq Allaahi kaamila, Ilaahay xaqiisa markuu dhammaan ahaan u guto, wa xuquuqa alcibaadi kadalik, addoomaha xuquuqdoodana u guto ayaa saalix la odhanaya. Kolkaa waa dadka alla agtii qiimiga kale. Wa ulaa'ika min alsaalixiin aladiina lahum addarajaatu alculaa yay ka mid yihiin. Marka sidaa loo tilmaamay ayaa Rabbi yidhi subxaanah, wamaa yafcalu, dadkaas lasoo tilmaamay wixii ay sameeyaan oo min khayrin wanaaga, falan yukfaruuhu, laga dafiri maayo. Cadaalatullaahi calaa khalqihi wey. Qofka wanaag sameeya wanaaggiisa ha u yaraado ha u badnaado, intii uu leekaa waa laga abaalmarinaya, in wax loogu darana waa laga yaabaa. Wasadaqa Allaahu fii qowlihi ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Mithqaala dara Rabbi dafiri maayo, kamaa qaala caza min qaa'il, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Kolka wamaa yafcalu, wixii ay sameeyaano min khayrin wanaaga, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo, laga dafiri maayo, la waaysiin maayo, waa laga abaalmarinaya. Wallaahu macbuudka xaqa ah caliimun, alla u aqoon badan bilmuttaqiin, dadka alle ka baqa ee awaamirta eebba uu faray ilaaliya, nawaahida eebba iska ilaaliya. Alla kuwa ciduu weydiin lama arko, maxaa jira waaba kuwa uunka idaylkii uu ugu jecel yahay. Wasadaqa Allahu tacaala fii qowlihi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kolkaa waa kuwa ugu karaamo badan. Markaad qur-aanka akridid waxaad arkaysaa wixii mataaliba ee la doonayee loo baahnaa, ama wax adduun ha noqdo ama wax aakhira ha noqdo, taqway gadaal ka jiraan. Kamaa qaala caza min qaa'il, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra, ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Idan markaad doonaysa wanaag adduuniya wanaag aakhiro, allaad ka cabsanaysa, isagaa labadaba iskale. Qaala caza min qaa'il, wa ina lanaa lalaakhirata waaluula, aakhiriya adduunba anigaa iskale, faman dalabahumaa min gayrina faqad akhta, falilaahi alaakhiratu waaluula. Adduunka allaale, aakhirana isagaa le. Kolka taqwaa lagu gaaraa. Kolka markaad u fiirsatid wixii wanaag oo dhan taqway gadaal ka mareen. Wallaahu caliimun bilmuttaqiin. Cinaayo gaara wey, ilaah dadka kaba cabsada si gaaruu u og yahay, ciduu weydiinayana male, wuxuu uga abaalmarinayo ees ugu talagalayna wax ogba lama arko. Wasadaqa Allahu fii qowlihi falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Laysuu ahlu kitaabku ma aha sawaa'an kuwa siman oo xumaha ku siman ma aha, ee saalix iyo faasid, kaafir iyo mu'min bay labadaba leeyihiin. Min ahlilkitaab yahuud iyo nasaar waxaa ka mid a ummatun jamaaca ka mid a qaa'imatun xaqa eebba ku taagan, yatluuna aqrinaya aayaatillah, ilaah aayadihiisa qur-aanka ayay aanaa allay habeenka saacadihiisa ku aqrinayaan, wa hum iyaga oo yasjuduun. Cibaarada lagu ammaanay arag waxa weeye wax addoon uu sameeyo waxa ugu qiimi badan assujuudu lilahi caza wajal. Waxa uu daliila liqowlihi caza min qaa'il wasjud waqtarib. Haddaad ilaah inaad u dhowaato doonaysa waa sujuudaysa. Markaasaa rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoona tilmaamaya, ama arukuuc facadimuu fiihi rab. Markaad rukuucsan tihiin ilaah weyneeya, waxaad tidhahdaan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi. Ama sujuud wejiga dhulka haddaad ku haysaan fajtahiduu fi ducaa, Sujuudda Ilaah baa lagu tugaa. Faqaminun an yustajaaba lakum, in laydinka aqbalayaa hubaala. Kolkaasaa rasuulku yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waxaad weligaaba raadinaysay Ilaah u dhowaashay ahayd, Ilaah intaad nooshahay waxaad ugu dhowdahay markaad sujuudsan tahay. Idan markaasaa Ilaah la tuugaa, dantaadana loo sheegta. Ammaanta marka qoladan la ammaanay oo la yidhi yatluuna aayaatillaahi aanaa alleyl wa hum yasjuduun, kolkaa haddana sujuuddii iyo qiraa'atu alqur'aan iyo qiyaamu leyl ammaanta la ammaanay ammaan yar maaha. Yu'minuun qaar rumaynayaa ku jira billaah, rabbiga gar lagu caabudo, iyo walyawm maalinta dambaysa, maalinta alaakhiri dambaysay, oo waya'muruun farayaan addoomaha intooda kale bilmacruuf wanaagay faraan, wayanhawna waxay ka reebaan canilmunkar waxa xunay ka reebaan. Tanaa la sahladay oo aad loogu gaboodfalay dadka, naftii baa la weynaatay. Kolka markii qof waxun samaynayo la arko iska dhaaf in la yidhaaho waa sahlanaan laada, isagii baa laga cabsanaya. Kolka hadhowna qiyaamo waxaa iman doonta dhibaatooyin ay ka mid tahay qofka ahlu cilmiga ee wax garanaya, qofkaan ahlu cilmiga ahayn ee wax garanay goortuu samaynayo wuxuusan garanay, kana uu dhowranayo in hadhow Ilaah hortii qiyaamo ku dacweeyo oo uu yidhaahda xaq baan ku leeya yaa rabbi iiga qaad. Kan kolkii la weydiiyey ahlu cilmiga uu yidhaah xaqu igu leeyahay kan ma aqaan aniga, weligay ma arkin, mana ogi, mana aqaan. Inuu yidhaah waa runtii ima yaqaan, laakiin anigoo wax xaaraama samaynaya anan ogeyn, isna uu ogaa xaaraam inay tahay, ayuu i agmaro oo i arkay. Xaq waxaan ugu lahaa alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Wasadaqa arasuul sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Qiila yaa rasuula allahi liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Kolkaa qofkaanaad xumaha ku aragtay inaad tiraa waxaan ma banaan iska dhaaf, xaqnimuu kugu leeyay. Idan taa markaad ka tagtid tii buu kugu dacweynaya, xisaab kugu soo baxday noqonaysa. Banu Israa'iilna tii lagu lacnaday tanay ahayd. Wasadaqa allahu fii qawlih lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Kolka markuu qofna xumo samaynayo ka kalena mutafarij calayhi uu ku daawanayo, maxay isdhaamaan? Labadiiba in la halaago wey. Laakiin intay jirto alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar ma imaanayo halaag. Intay ummadda iscelcelinayso oo keeda faasidkaa uu ka saalixa warkadaa leeyahay ma imaanayo halaag. Rasuulkana saasuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kolka alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar waa inaan la sahlanin. Waya'muruun waxay farayaan dadka bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay ka reebayaan cani ilmunkar xumaha xaggiisa, wayusaaricuuna waxay ku degdegaan fi lkhayraati wanaagyaal gudahood. Wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiin addoomaha suusuuban ayay ka mid yihiin. Wamaa yafcalu wixii ay sameeyaan tafcalu qiro kala wey oo min khayrin wanaaga falan yukfaruuhu laga qarin maayo thawaabkiisii. Wallaahu eebe seebaa looga qariyaa caliimun alla u aqoon badan lilmuttaqiin dadka isaga ka baqo. Ina aladiina kafaruu, marka wixii gaalaha dhammaantood isku dar, hadduu yahuudaha iyo hadduu nasaaraha iyo hadduu mushrigaha iyo hadduu munaafiqaha, gaal idaylkiisa waxaanuu ka mashkooshayo ay tobanka cidiyoodba uga baxeen eedadii iyo dunyaha alla hortii qiyaam wax uga tari maayaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey lan tugniya waxba ka tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum iyaga carruurtooda min allaahi eebbaweyne xaggii shay-an haba yaraatee waxay uga tari male. Tilmaan iyo taswiir yaab la wey. Adduunka inta aad ku nooshahay ama xoolahaaga ama carruurtaada ama qaraabadaada ama asxaabtaada yaa ku daafaca kulamaa mushkila aad la kulantid xagga ma jirto. Wax ka weyndaayoo xoolahaagii iyo carruurtaadii baan waxba kuu qabanayn, mashaakilna kaa daafacayn. Oo maxaa wax tara maalinkaas?
Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Wasadaqa allahu fii qawlihi yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allah biqalbin saliim. Kolka haddaad doonaysa mashaqada ilaah agtii iyo aakhire laga sheegayo inaad ka badbaado, fajtahid fi liimaani asaxiixi waalcamali saalix. Wa ulaa'ika kuwa xaqa beeniyey asxaabu nnaar, naar dadkeed wey. Kelimatu saxbi waxaa laga cabiraa labada mutalaasimaanka aan isfaaruqin. Kolka kelimatu saxbi asxaabu naar ba haddii la yidhi inay ku waarayaan waa ka garan lahayn oo saaxib saaxibkii ma faaruqo. Kolka yaa saaxiba? Annaaru waalkaafiruun. Naartiya waxaa qaraabo ah inta xaqa beenisay, asxaabbay usi yihiin, iyagaa isu ahala, iyagaa gacala, iyagaa wax wadaaga. Taswiirta qur'aanka wuxuu ka cabiray naarta hooyo oo kale. Hooyo ilmaha markay qabanayso inuu ag socdo ama ag jooga kuma aaminto, saan intay u qabato oy bog iyo beerka geliso, oy gacantan xagga ka mariso, tanna xagga ka mariso, ay madaxana ku duubtaa. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Iyadaa bog iyo beerka gashanaysa. Kolkaasaa Rabbi yidhi haawiyada magaceedaad maqashay ma taqaan macnaheeda? Wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Naar shubaalinaysa oo karayso biyaheeda dabagadoomayaan. Idan iyadaa u hooyaa, iyagaa asxaaba, hoy iyo degmo. Ma'waakumu nnaaru hiya mawlaakum wa bi'sa almasiir. Xaruntiina iyo minankiina iyo gurigiina waa naar, iyadaa gar idiin leh. Iyadaaba qiyaamada marka laysugu tago intaan qaybteedii la barin iyadaa wacanaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi, markuu ilaah tilmaamayay lada kalnaa inahaa ladaa nasaacatan lishawa. Yay rabtaa tadcuu man adbara watawallaa, xaqa wixii dhabarka u jeediyey ee iimaanka ka jeestay ayay u yeerataa. Ilaya yaa cibaadii bay leedahay, kaalay addoommahaygiiyo, iyadaa iska leh. Tadcuu man adbara watawallaa wa jamaca, xoolo kuusay, fa awcaa bangi nab ku siiyey, seke kama bixinin, kama xajinin, silaturaxim kama samaynin, mashaariic islaami ah kuma samaynin, kolkuu ururinayeyna xaaraam iyo xalaal uma meeldayin. Qoladaasay rabtaa iyada. Dadkii waa qaybsan yahay. Tadcuu man adbara waa kow, xaqa qofka dhabarka u jeediyey, watawallaa can iliimaani ka jeestay, wa jamaca xoolo ururiyey, fa awcaa meel dhigay, aan mashaariic khayra ku bixinin. Kolkaa wax uguma yaalin. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay lan tugniya wax tari mayso canhum xaggooda waxaan wax ka taray amwaaluhum xoolayaalkooda walaa awlaaduhum carruurtooda min allaahi eebba weyne xaggii shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar, iyaga iyo naartaa qaraabaa, hum iyaga fiiha naartaas gudaheeda ayay khaaliduuna ku waari doonaan. Mathalu maa yunfiquun. Haddaba adduunka intay joogaan waxbay bixiyaane, iyagoo maaragtay masaajid dhisaya gaalada, iyagoo mustasfayaad dhisaya maaragtay maljaul aytaam carruurta waalidkood dhammaaday iyagoo aruurinaya maaragtay, iyagoo mashaariic caama ama jid samaynaya muslimka u samaynaya maaragtay, waxaa nafaqaadkay bixinayaan soo sawaab male. Qaala tacaala mathalu maa shay tilmaantii waxa wey ay yunfiquuna bixinayaan gaalada fii haadihi alxayaa, nolosha ootana gudaheeda ay ku bixinayaan. Haddeerba qaxootiyaal iyo xeryay oodeen, qofkii liitoo dhan annagaa qabanayna yidhaahdeen. Waxaa malaayiinka ah ay wujuuhul khayr ku bixiyaan fii haadihi alxayaati addunyaa kamathali riixin, dabayl buu la mid yahay, fiihaa dabaysha gudaheeda sirun cadaab uu ku dhex jiro, asaabad ku dhacday dabaysha cadaabka ku dhex jiro xarsa qawmin dad beertood dalamuu dulmay anfusahum naftooda oo fa ahlakathu ay dabayshii beertii halaagtay. Kolkaa wax alla wixii ay bixiyeenee nafaqaada ilaah baa gubaya. Haddaba gubiddaa uu gubay ilaah ma ka gardaran yahay? Qaala tacaala wamaa dalamahumullah, ilaah markuu waxoodii gubay ma uusan dulmin, walaakin ha yeeshee yadlimuuna iyagaa dulmay anfusahum naftoodiibay dulmeen, waxayna ku dulmeen kufriga iyo shirkiga gubay sadaqaadkoodii ayay la yimaadeen. Kolka iyagaa isbaabiyo iscuryaamiyey. Maxaa yeelay marka sadaqaadkaaga iyo camalkaaga aada samaysay Ilaahay uu qorayo ka abaalmarinayo awal wa qabla kulli shay iimaan baa u sharti. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi fii yawmi alcasr waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan mansuura. Kolka haddaan iimaan jirin tixgelin camalkaagaa la tixgeliyaa ma jirto. Awal wa qabla kulli shay iimaan baa u horey. Mathalumaa shay tilmaantii waxa wey ay yunfiquuna bixinayaan fii haadihi alxayaa noloshan ootana gudaheeda addunyaa hoosaysa kamathali riixin dabayl ayuu la mid yahay fiiha dabaysha gudaheeda sirun qabow daran oo xaddhaafa ama kulayl daran beeraha u daran ayaa dabayshii gudaheeda ku sugan. Asaabad dabaysha cadaabka wadata ama qabow ama kulayl miduu yahayba waxay ku dhacday xarsa qawmin dad beertood bay ku dhacday dadkaasoo dalamuu anfusahum naftooda dulmay bilkufri waalmacaasi ku dulmay fahalakad dabayshii cadaabka wadaagtay hu xarsigii bay halaagtoo gubtay. Wamaa dalamahumullaahu ilaah ma uusan dulmin goortuu camalkooda gubay walaakin ha yeeshee iyaga anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna dulmay oo kufriga iyo shirkiga sadaqaadkooda baabi'iyey iyagaa la yimid ilaa liannahum dalamuu bilkufri waashirki waalfasaadi fajazaahum allahu bilxirmaan. Marka ilaah wuxuu abaalmariyey jazaa'an wifaaqan abaalgud ku toosan camalkay sameeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaynu aayaad badan soo akrinay lagana digay in gaalada ama gaar ahaan banuu israa'iil yahuud iyo nasaar ay muslimka cadow u yihiin wax maslixiya wanaaga oy muslim ugu maqan yihiinna aan la arag baa Alla ka digay iyaga in la gacashado oo walaalo laga dhigo. Ilaah wuxuu amray inta rumayse raacday addoommada ayaa walaalo ah. Wuxuu rabbi yidhi subxaana inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkuna sidoo kale almuslimu akhulmuslim. Kolkaa wixii alla rumeeyey inay iswalaashadaan, isu gargaaraan, isgacan siiyaan, gaaladana iska jiraan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan waday hoosaad min duunikum idinka mu'miniinta anan ahayn. Weligiin gaalo gacal hamoodina, hoosna ha gashanina, sirtiina ha ku aaminina. Innagana carruurtaynu dhalay ee waxa agteenna jooga ugu qiimi badnaa intaan tarbiyadoodii iyo tacliimtoodii lafahoodii ku aamini weynay yaan idhi gaalada waxa kusoo bartay. Yaa tura gaal muxuu barayaa wiilkii? Wuxuu barayaa doofaarka sida loo cuno, khamrada sida loo cabo, sida fuxshiga iyo tuuginimada loo sameeyo. Isagoo gaangastar uu kugu soo noqonayo. Hadhowna adigii dhalay markaad gacanta u taagtuu kuleeyahay igaduu gacantaada jaraasiim wasaq bay leedahay, maadaa saabuun ku mari. So waxaad kasbatay maaha. Laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan waday hoosaad min duunikum idinka mu'miniinta aanan ahayn. Laa ya'luunakum gaaladu ka gaabin maayaan, gaboodfali maayaan, khabaalan lugoyn idinka mu'miniinta laydin lugooyo ka gaabin maayaan ee waa idin lugoynayaan. Carruurtiina markay idinku diraan afkaar kalena cabsiyaan, hadhow adiyo canugaagii dagaal ilaah uu kugu dafiro, nabina kugu diido, diinna kugu diido, uu ku yidhi aabbo waad khaldantahay, waxaad ogtahayna male, Yurub baan tegay iyo axradii ilbaxa laga ahaa, waxaan beenbeen wey. Wadduu gaalada waxay jecel yihiin maa canitum waxaa ku mashaqoobaysaa idinka mashaqadiina iyo lugooyadiina ayay jecel yihiin. Qad waxaa dhaba bedel inay muuqatay albagdaa carada ay idiin qabeen min afwaahihim afafyaalkooday ka muuqatay oo waxyaalahay ku hadleen. Addiinu ufyuunu shucuub, diinta dadkay lugoysaa maskaxda iyo maanka ka kharibta. Wararka ay yidhaahdeen ee afkooda ka soo baxay ayaa lagu garanayaa nacay idiin qabaan. Weliba intay celinayaan baa ka badan. Wamaa tukfi waxa ay qarinayso suduuruhum iyaga laabyaalkooda ayaa akbaru ka weyn waxay caddeeyeen. Sidaa markii rabbi oo xogtooda iyo xaalkooda og noogu sheegay ayaa rabbi dhiiggeenna dhaqaajiyey. Qad bayanaa lakumul aayaati in kuntum tacqiluun. Taad wax garanaysaan warkii idiin caddaynay, haddaydaana waxba garanayn oodun gaalo daba ordaysaan, aada aaminteen, jeclaateen, See liidin yeelaya? Qad waxaa dhaba bayanaa inaanu caddaynay eebbawey lakum idinka mu'miniinta al aayaat aayaadka idiin caddaynay, waase in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garana. Weli canaantii baa socota. Ilaah wuxuu yidhi haa hooya, waxa lala hadlaya waa innaga, antum idinkan mu'miniinta, ilaan maqtaca yaa ayuha aladiina aamanuu buu ka bilowday. Haa hooyaay, antum idinkaan idinla hadlayaa, ulaa'i yaa ulaa'i kuwaan mu'miniinta ow tuxibuunahum gaaladii baad jeceshihiin. Inaad jeceshihiin waxaa u daliila nabigoodii baad rumayseen, kitaabkoodii baad rumayseen, iyagii khayr iyo wanaag baad la jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum iyagu idinma jecla, diintiinnii ma rabaan, nabigiinniina ma rabaan, idinkii naftiinniina idinma rabaan. Wa tu'minuuna idinka mu'miniinta a rumayse bilkitaab, injiil iyo tawreed iyo zabuur iyo furqaan kullihi kitaab idaylkii rumayse. Walaa yu'minuuna kitaabakum iyagu qur-aanka ma ogola. Wa idaa laquukum hadday idinla kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamana, xuquuqul insaankaan rumaynay, ma kala fogin, afka waa laydiin macaanaynaya, waa inta lays hortaagan yahay. Wa idaa khalow gaar hadday u joogsadaan caduu waxay qaniinayaan calaykum daraadiin al anaamila faraha min alghayri cara darteed. Idin dabar goyn kari maayaan. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow muutuu gaala dhinta bikaydikum carada idin haysaa muslim u qabtaan u dhinta, saa wax ma qaban kartaane. In allaha macbuudka xaqaa caliimun waa og yahay bidaati suduur, laabyaal gudahood wax ku sugan iyo wax bannaanka yaal baa labadaba eebba og yahay. Muslimka hadduu midoobo oo fiicnaado, dhaqaaliyo horumar helo, iyagu mawqifkooda waa sidee? Haddiise muslimka abaar iyo khilaaf iyo muran iyo dagaal iyo daacuun ka dilaaco muslimiintu baabada see noqonaya. Qaala tacaala in tamsaskum ayuha almuslimuun hadday idin taabato xasanatun wanaag ka nasrin wa khaniima, haddaad gaalada ka adkaataan, gabagaba heshaan, roob iyo barwaaqo heshaan, horumar samaysaan, muwaafaqo heshaan, tasuuhum iyagay xumaan gelinaysa, seexan maaya. Sidee muslimku saa u gaaray? Wa in tusibkum haddayse idinku dhacdo sayi'atun xumaan ka haziimatin haddii laydin jebiyo, waikhtilaafin wa cidaa'in wa qaxdin wa maradin, abaari hadday idinku dhufato, cudur hadduu idinka dilaaco, haddaad dagaalantaan idinkii naftiinni iskhilaaftaan, haddaad baaba'daan, yafraxuu waa dhoolla caddayna bihaa sayi'ada idinku dhacday bay ku farxayaan. Kolka hadday nimankii sidaa yihiin labaa idinku filan. Labada arrimood haddaad xaqiijisaan idinkaa ka adag. Wa in tasbiruu haddaad dulqaadataan oo wixii alqadaa'u waalqadara ee rabbi dushiina ku xukumay aad ku sabartaan, daacada aad mashaqadeeda ku sabirtaan, wixii masiibo ahna ku sabirtaan, shahwada iyo waxa naftu jecesha aad ka sabartaan, wa tattaquu diintiina ku ekaataano ilaah ka baqdaan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum hagartooda shay-an waxba. Shirqoolka iyo naca ay idiin qabaan iyo colaadda ay farta la qaniinayaan iyo xumihiina ay cawiya maalin ku fikirayaan, haddii sabar iyo taqwo laydinka helo dhib gaal idinsoo gaari maayo. Laakiin marka sabar iyo taqwo la waayo waa baaba'aysa. Amtila imaan doonta aad ku garatid. Beder markii lagu dagaalamayey ay gaaladu 1000 nin ahayd, muslimkuna 314, asabru wa taqwaa baa la helay, waa la jebiyey gaaladii. Laakiin Uxud markii lagu dagaalamayey oo muslimiintu dhowr kun ahay, markii sabar iyo taqwo la waayey oo rasuulka qoladii asxaabta ahayd 50 nin oo leeb wadatay uu jabalurumaa geeyey, uu yidhi halkaa ha dhaafina, nusirna aw gulibna, ama xag eebba hana looga gargaaro ama hanala jebiyo, idinka meesha ha dhaafina. Asabru wa taqwaa baa la waayey, meeshii bay ka soo degeen iyagoo khaniimadii eryanaya, muslimiintii waa la jebiyey. Idan asabru wa taqwa, haddii idinka muslimiintaa dad sabraya oo alla ka baqaaya noqotaan oo alla ku xiran, hagargaal wax idin yeeli mayso. Laakiin kolka asabru wa taqwaa laydinka waayo, sida beertaa laydin jiirayo. Wa in tasbiruu haddaad dulqaadataano watataquu alla ka baqdaan, Laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum gaalada hagartooda shay-an waxba. Sababkayan idiin dhibayn waxa wey in Allaha macbuudka xaqa ayaa muxiidun kooba cilman ogaan iyo wa qudratan awood bimaa yacmaluun. Gaalada waxay samaynayaan ee muslimka ku samaynayaan Rabbi baa cilmi iyo qudro ku kooba, fa yujaaziihim calayhi waa ka abaalmarinaya. Ee idinku noqda dad Ilaah rumeeyey oo iimaan saxiixa iyo camal suuban oo alla cuska noqda. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan wadaay hoosaad min duunikum idinka mu'miniinta aanan ahayn gaalgacal hamoodina, awlaaddiinna iyo naftiinna ha ku aaminina, sirta muslimka ha daalacsiinina, iska ilaaliya gaalo weeye. Wax Ilaahi weynaaye waaxidka ah ee abuuray ayay beeniyeen, kolkaas sidee bay idinku daacad idinku noqonayaan? Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan waday hoosaado min duunikum idinka mu'miniinta aanan ahayn, laa ya'luunakum gabood fali maayaan, khabaalan lugoyn iyo fasaad laydinku sameeyo ka gaabin maayaane. Cawiya maalin waxay ku dadaalayaan sidaa idinku ku lugoy lahaydeen, ku aakhira seegi lahaydeen, ku addoon seegi lahaydeen. Waddu waxay gaalada jecel yihiin maa wixii aad canitum ku mashaqoobaysaan. Waddu waxay gaalada jecel yihiin maa wixii aad canitum ku mashaqoobaysaan. Qad badad waxaa muuqatay albagdaa carada idiin qabeen min afwaahihim hadalladooda ayay ka muuqatay. Wamaa naca ay tukfii qarinainta alaayaat aayaadkii qur'aanka ahaa way idiin caddaynay. In kuntum haddaad tihiin ayuha almu'minuun dadkiina eebba rumeeyey tacqiluuna kuwa wax garanaya tacaaliimta eebba fuliya, aayaadkii waa laydiin caddeeyey. Haa hooyaay innaga wey antum yaa antum kuwiinaan mu'miniinta eebba rumeeyow ulaa kuwaanow inta arag adaadu tambiiha layska daba keenay haa iyo antum iyo ulaa intaba waa annaga, calaashaan si aynu u noqonno ummad qasad iyo fikrad iyo himale daraaddeed baa Rabbi saa noola hadlayaa subxaana. Haa hooyay antum idinka ulaa'i mu'miniinay tuxibuunahum gaaladaad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum iyagu idinma jecla, oo inaad jeceshihiin wanaag baabad la jeceshihiin, iyagu idinlama jecla. Wa tu'minuun rumaysa idinka mu'miniinta bilkitaab wixii alla soo dejiyey ee kutubaha qur'aan keliyeeta ma aha, kalinjiil wazabuur watawraa waalfurqaan wa suxufi Ibraahiima wa Muusa kullihi kitaab eebba idaylkii ayaad rumayseen inaad jeceshihiin. Waidaa goorta ay laquukum idinla kulmaan gaalada munaafiqiinta qaaluu waxay leeyihiin aamanna annaba xaqa rumaynay. Waidaa khalow hadday gaar noqdaan oo mu'min la jooga ay waayaanna caduu waxay qaniinaan calaykum idinka dartiin al anaamila faraha min alghaydi cara darteed. Ee qul waxaa tihaa rasuul suubanow muutuu gaala dhinta bikaydikum carada aad qabtaan u dhinta haddaydaan mar fulin karin oydaan muslim dabar goyn karin, muslim haddaydaan baabi'in karin isaga dhinta carada. In Allaha eebana caliimun rabbi aqoon badan wey bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxaa ku sugan ba alla u aqoon badan yahay. Fa gayruhu awlaa wixii kalena ka daran. In tamsaskum ayuha almuslimuun hadday idin taabato xasanatun wanaag ka nasrin wa khaniimatin wa khasbin wa sixatin, haddaad caafimaad iyo guul gaalo laga helay iyo wanaag iyo horumar iyo muwaafaqo heshaan, tasuuhum iyagiibay taa xumaan gelin gami maayaan haddaad guul gaartaan idinka. Wain tusibkum hadday mu'miniin idinku dhacdo sayi'atun xumaan ka haziimatin haddii laydin jebiyo wa qaxdin masiibo idinku dhacdo iyo marad iyo wax idinka idin xumeeya, yafraxu waxay iyagu ku farxayaan bihaa masiibadii idinku dhacday. Ee wain tasbiruu labadanaad ku siraad koraysaan, wain tasbiruu haddaad dulqaadataanoo canilmacsiyati ka sabartaan wa calalbalaa'i ku sabartaan iyo masaa'ib iyo qadiya qadar, wa cala daacati ku sabartaan oo watattaquu alla ka baqdaan oo awaamirta Ilaah fulisaan nawaahida eebba ka fogaataan, laa yadurukum idin dhibi maayo mu'miniinay kayduhum gaalada hagartooda shay-an haba yaraato.
Wuxuu idinka dhibayaa male. In Allaha macbuudka xaqaa bimaa yacmaluun, gaaladu waxay samaynayaan oo ama qawla ama ficila min alkufri waaldulmi washirki waalfasaad, muxiitun alla kooba wey, cilman aqoon iyo wa qudratan awood buu labadaba ku koobaa, oo fa yujaaziihim calaa dalik waa ka abaalmarinaya.